Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qorsheynaya gulufkii colaadeed ee ugu dambeeyey oo uu la geli rabo Eritrea ayaa hadda wuxuu qaar ka mid ahaa dowladaha reer galbeedka ah u dirsaday qayladhaan, taasi oo kaga raadsanaya hub iyo saaniyad ciidan. Sida la sheegay, wafdi uu diray ra-iisul wasaaraha oo gaaray dalka Ruushka ayaa waxay ku soo hongoobeen inay ka soo helaan hubka ay rabeen, iyagoo Itoobiya rabta inay hub ka gadato dalka Ruushka haddii deyn kaga weydo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalka Shiinaha ay Itoobiya ka raadinayso hub iyo dhaqaale markaasi ay ku taageerto sifa ay ula dagaalanto Eritrea oo iyada daandaasi ka wado xuduudaha ay la wadaagto iyo qaar ka mid ah gobollada Tigrayga oo Eritrea ay u aragto in iyadu leedahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fulayaa sidii uu xabadda ugu ridi lahaa ciidamada Eritreyaanka ah ee qaarkood ay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya. Laakiin ma jirto wax xabad ah oo weli dhacday. Eritrea ayaa dhankeeda waxaa la sheegay inay daandaansi iyo dhoolatusyo ka wado xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya, waxayna kalsooni badan ku qabtaa in Itoobiya ay ka takhalusi karto, ayna waqtigani tahay waqtiga ugu habboonaa ee Itoobiya ay kala daadsan tahay ama ay kaga faa'iideysan karto. Eritrea oo iyadu markaasi si weyn u soo diyaargarowday ayaa waxaa dhankeeda ay ku soo siqayaan gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo daandaansi ay ka tahay si ay Itoobiya ciidamadeeda xuduudda waardiyeynaysa ay xabadda isku dhaafsadaan. Itoobiya oo cabsi weyn ka qabta sida la sheegayo Eritrea oo taageero dhankeeda ka helaysa qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka iyo dowladda Masar ayaa waxaa la sheegayaa in dowladaha reer galbeedka ay ka raadsanayso hub, taasi oo ay rabto inay kula dagaal tagto. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu rabaa qorshihiisana uu yahay inuu hubka casriga ah dayn ama deeq ku soo heliyaaba inuu waddamada Yurubta ama dalalka kale uu ka soo raadsado. Hadday taasi u suurta gashana, isagoo hadda sida la sheegayo laba waddan ku soo guuldaraystay inuu hubkaasi dayn ama deeq kaga soo helo, oo waddanka ugu dambeeya uu yahay waddanka Ruushka oo wafdi ballaaran oo u diray dhowaan ay kala soo noqdeen iyaga oo markaasi aan waxba ka soo helin. Dalka Shiinahana horey isagu u tegay ra-iisul wasaaraha oo uu soo weydiistay taageero dhaqaale iyo mid hubeed, laakiin uu ka soo waayey. Madaxweynaha Shiinaha waqtigaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in uu bad la raadinayo meel uu kala raadiyaba, laakiin ma uusan sheegin halka uu kala raadin doono. Shiinaha oo isaga maalgashaday dekedaha Jabuuti ayaa waxa uu u sheegay in xeelad ama xoog ku helaaba uu la raadin doono deked, uuna ka raadin doono badda cas iyo badda Indiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa mid inay burburto qarka u saaran, iyada oo kala qoqobsanaan badan ay ka jirto dowlad deegaanada qaar ka mid ahaa sida Tigrayga iyo TPLF oo kala qaybsan, gobolka Amxaarada oo horey iyagana uga go'ay sida ay sheegeen shacabkii, intii kalena ay taageerayso kooxda Faano, iyo jabhado aad u kulkulul oo ka jira gudaha gobolka Oromiya, kuwaas oo mar walba ka dagaalama dhanka buuraleyda, ciidamadana marar badan weeraro culus ka geysta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda wuxuu xoogga saarayaa sidii uu dagaal ka dhan ah ula geli lahaa dalkaasi Eritrea oo iyaga raba in xabad uun xaggooda mar un ay kaga imaato, kadibna ay rabaan diyaaradaha iyo dhanka dhulkaba in ay hal mar ku soo kiciyaan, ayna u arkaan in tan iyo Addis Ababa ay qabsan karaan. Eritrea oo cadhaga murtay u qabtay Itoobiya tan iyo 1993dii waqtigii ay ka go'aysay ayaa waxa ay ka sheeganaysaa gabadfallo ay u geysteen dowladdii tan ka horreysay, laakiin Isaias Afwerki wuxuu u arkaa in hadda ay tahay Itoobiya waqtiga ay ugu tabar yar tahay, islamarkaana aysan isku awood ahayn iyaga iyo Eritrea. Eritrea waxaa ku sugan kumanaan kun oo ciidamo meelo kala duwan laga keenay ahaa oo qaarkood ay yihiin Soomaali.
islamarkaana meelahaasi tababar kaga baxay oo sanadadii u dambeysay halkaasi ku tababaranayay. Laakiin Itoobiya ma aysan sheegin in ciidamo kale ay u soo adeegsanaysay Eritrea. Laakiin Abiy Axmed waxaa intaasoo dhan uga muhiimsan in uu bad helo, islamarkaana badda waxa ka hortaagan ay yihiin ciidamada Eritrea ee xuduudaha ku sugan. Wuxuu hadda hub u raadsanayaa in uu Eritrea ka takhaluso, kadibna dekedda Casab iyo badda halkaasi ay ka galaan ayna isku daraan Itoobiya iyo Eritrea. Waa qorshaha uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku haminayo in uu u hirgalo. Abiy Axmed ayaa qaab xeeladaysan heshiis ula galay dowladdaasi Eritrea waqtigii uu imaaday xilka, isaga oo sheegay in labada dal Eritrea iyo Itoobiya ay yihiin dad walaalo ahaa, aana waxbana kala lahayn, waxbana u kala socnayn. Laakiin arrintaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka watay xeelado kale oo uu rabay in labada dal iskugu soo daro, kadibna uu ka dhiga hal dal oo Itoobiyaan ah. Abiy Axmed oo ku soo hangoobay dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay dhanka dalka Ingiriiska, halkaasoo rabo inuu hub ka soo daynsado ama uu ka soo gato midkii uu ka helaba. Sidoo kale, iyadoo dhanka dowladda Ingiriiska la sheegay in ay ku taageerayso in Eritrea ay dagaal la gasho islamarkaana ay ka bixiso ciidamada xuduudaha kaga jira ee Eritreyaanka ah. Lama oga sida ay uga taageeri doonto dhanka hubka ee uu raadinaya Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Dhanka kale, waxaa la keenay ama la qoray kumanaan kun oo ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasoo dhammaan dowlad deegaanada kale uu ka soo ururinayo, loona sii daabulayo dhankaas iyo xuduudda Eritrea. Dhanka kale, ciidamadii ku sugnaa gobolka Axmaarada ee militariga ahaa, kuwaasoo dagaal kula jiray kooxaha Fano, ayaa la sheegay in qaarkood laga qaaday loona sii qaaday dhankaasi xuduudahaas sifa ay dagaalka uga qayb qaataan. Tani waa mid kale oo iyadana u fududaynaysa kooxda Fano in ay dagaaladooda sii laba jibaaraan, ayna u fududahay in magaalooyinka waaweyn qaarkood ay qabsadaan, maadaama oo hadda dowladdu ay ku mashquulsan tahay xiisadda colaadeed ee ka hulaaqaysa labada dal Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo gobolkaasi dhowaan lagu soo daabulay Amxaaradana dib looga qaaday intooda badan iyo ciidamadii sida gaarka ah u tababaraa, kuwaasoo loogu talagalay in dagaalkaasi ay kaalin lixaad leh ay ka qaataan, lagana horgeeyo ciidamada Eritrea ee xuduudda lagu soo daabulayo. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.